Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Wafdiga wasiirka ayaa ugu horeyntii waxay kulan ballaadhan ay la qaateen maamulka gobolka Awdal, taasi oo laga wada hadlayey sidii maamulka gobolka Awdal ay uga qeyb qaadan lahaayeen ilaalinta hantida danta guud. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa waxaa kale uu kormeer kusoo sameeyey xarunta wasaaradda howlaha guud ee ku leedahay gobolka Awdal, halkaasi uu kusoo dhaweeyey isuduwaha wasaaraddaasi iyo shaqaalaha, wuxuuna wasiirku kuna albaabadu xidhay kula qaatay shaqaalaha xarunta wasaaraddaasi.
Maanta oo ay tahay 28-ka bisha labaad 2018-ka, waxaa halkan wasaaradda maxaa ku dhahay howlaha guud xafiiskayga gobolka Awdal jooga wasiirkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Wasiir, ku soo dhowow gobolkii Awdal. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maxaa ku dhahday aad uga shaqaysiisay xafiiskii gobolka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaanan rajaynaynaa inay shaqayntaasi xafiiskaasi sida buuxda uu dhaqaaqay ay noqoto mid maxaa ku dhahday dowladda iyo maxaa ku shacabkeegaba wax tarta. Waanu kuu mahadnaqaynaa. Kolley maxaa ku dhahday ku soo dhowow baan ku leenahay gobolka.
Halkanna waxaan u imi inaan eegno howlaha wasaaraddu ku leedahay gobolka Awdal, ama wixii aan ku kordhin kara ee arrin ah ee war ah inaan ku kordhiyo. Waxaan soo maray barasaabka oo aanu ka wada hadalnay howlaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, sida looga wada shaqayn lahaa howlaha wasaaraddu leedahay. Barasaabka yaanu ka wada hadalnay. Meeyarka Boorama maan arag. Waxaa la yidhi caruur yar reer guroraac waa loo kala waramaa, laakiin mayrada badankoodaba waa had iyo goor midhaa qolo un wax isku haysatuun baan yaanu u ekaanay. Marka waxaan halkan u imi wacyigelin guud oo ku saabsan hawsha wasaaraddu ay gobolka ku leedahay, taasoo ah marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4ta bilood ee imika midhaa muddada bisha iyo wixii ka hadheen ee ahaa inaan dhulla la qorshayn karin, dhulla la bixin karin muddada 4ta biloodah gobollada dalka guud ahaanba Somaliland. Mar labaadka waxaan u imi in la ilaaliyo wixii dhul dan guud ah ee ummadda ka dhaxeeya iyo hantida dowladda ee dhismaha ah iyo dhulka dowladda ee bannaan, in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan, inay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dowladeed ah, noocay doonta ha ahaatee, ee dhismo ah, ee dhul ah, ee gobolka ku yaalla, ee Boorama ku yaalla, in sida loo furfurtay ee loo baabi'iyey dhul badan oo dowladdu leedahay, dhul badan oo dhismayaal badan oo dowladdu leedahay, in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay.
Sidoo kale wuxuu wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa waxa uu kormeerkiisa ugu sii kici timay dhinacaasi dhismaha xarunta qasriga madaxtooyada gobolka Awdal loo dhisay. Wasiirku soo egay dhismaha xaruntaasi. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi waxauu kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey xarunta dhismaha looga hirgelinayo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay ku yeelan doonto gobolkaasi Awdal, halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi warfaafinta.
Waxaynu joognaa madaxtooyadii gobolka Awdal, meel kaga beegan dhinaca waqooyi, oo loo dhisi doono wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, noqon doontana meel qaranku leeyahay oo la dhigi doono baahiyayaasha kala duwan ee hadday TV-ga localkiisa tahay iyo hadday FM-yada idaacadaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ay tahayba. Hawsha annagoo maanta wada joognaa, waxaa kormeer noogu yimi wasiirka howlaha guud guryeynta.
Runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacbiga maxaa ku dhahay ku nool gobolka Awdal sida wanaagsan ee maxaa ku dhahday ay ula shaqeeyeen wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyadoo maxaan ku dhahay hadda xidhan tahay muddo maxaa ku dhahday 4 bilooda la xidhay in wax maxaa.
Nashqadayn cusub la sameeyo, maadaama la rabo in nashqadaynta cusub wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay gacanta ku qabato, si wixii dan guudana loo safgareeyo, wixii maxaan ku dhahday kalena wadooyin wanaagsan oo waxa weye ku filan oo shacabku maxaan ku dhahday ay haakaha ku yidhaahdaan ay maxaan ku dhahday runtii looga sameeyo.